Dhegeysanaysaan, kusoo dhawaada idaacaddeenii Radio Alcadaala oo dal iyo dibad baan idinka salaamayo. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Waxaynu falanqeynaynaa qodobadii siyaasiga ahaa ee idaacadda Radio Alcadaala oo aynu dul istaagayno wixii ka dhacay, muxuu ahaaye, dalka Qatar. Runtii dee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waa yaaban yahay. Saxaafaddu waxay qortay, waxay BBC soo deysay, waxa ay, muxuu ahaaye, daha ka qaaday ka dhacay dalka Qatar. Idinka la yaab bay idinku tahay, laakiin anigu de maadaama ahay nin xoogogaala oo saaxiib laha Geeska Afrika, xukuumaddanna dee lafdhabar u ahayo, dadkii dhex fadhiya ahaa, lama yaabani wixii ka dhacay dalka Qatar. Dalka Qatar wixii ka dhacay waxay ahayd dee wixii ay ku bilaabmatay. Wax kastaana dee wixii ay ku bilaabmaan ayay yihiin oo ay qeyb ka yihiin. Marka ballanta waxay noo haddoo fahanteen, maadaama oo madaxweynaha federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee hore, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo ninkii de runtii nin qiimo badana oo anigu family friends aanay, uu ballantii qeyb ka ahaa, oo dadku qolooyinkan mucaaradka cusub waxay yidhahdaan Mahdi Guuleed shaqo kuma laha. Midaan idiin sheego, Mahdi Guuleed iyo Farmaajo isku wanaagsanaa, Mahdi Guuleed iyo Cirro way isku wanaagsanyiin, sax, waa arrin runa. Mahdi Guuleed iyo, maxaan ujeedaa, Cirro iyo Saalax oo ra-iisul wasaarihi way isku wanaagsan yihiin, Biixina way isku wanaagsan yihiin. Haddaba maqlaysaan, inta badanna madaxda Soomaaliyeed markay doorashadu jirto, ama Dabal Jadiid ha noqoto ama Cabdullaahi Deni ha noqdo ama Farmaajo ha noqdaane, nin waliba wuxuu doonayaa madax dhaqameedka dalka jooga iyo dadka saameynta leh sida anigoo kalea inay qeyb ka noqdaan, inay xildhibaanadii waqooyiga influence ku yeeshaan, dadka xaggaa ka imanaya, odayaasha xaggaa jooga iyo cambaynka, inay waxa weeye de qeyb weyn ay ka wada noqdaan oo ay dhisaan. Marka qaabkii ay ku bilaabmatay aragtida ku salaysan Gadarta, horta Gadar mar hore ninka Ridwan la yidhaahdo, iminka Turkigu joogaa, waya dhaawac bidhoto mota jiidhay, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, qeyb weyn buu ka qaatay sidii dee dowladda Gadar iyo Inacro ay lacag u kala heli lahayd. Wiil dhalinyarayo Gumbuurina isna aad buu dadaal yaraystay, wuxuu isu keenay Qaxdaani iyo Doctor Ciro oo Holland lagu wada kulmayay. Marka aragtidaasi waxay ahayd in nabad iyo nolol ay Gadar xoola nooga keento. Waa hore, arrimaha khamiisaha ayaan ku falanqayn doonaa, intaasaan kaga tegaya. Marka cilaaqaad waa jiray nabad iyo nolola, laakiin qaabka aynu ku helnay ballantan Gadar aan idiin tafsiiro. Horta Imaaraadku waa ogaa oo lama khiyaamin. Imaaraadku waa lafdhabarta Somaliland, hadday dekad noqoto, hadday maalgelin noqoto, hadday farsamooyin noqoto, waa lafdhabarta Somaliland. Tan wuu ogaa, haddaba fahanteen. Imaaraadku Siciid Cabdillaahi Danay ayuu taageersan yahay, wuxuu la rabaa xildhibaano inuu u keeno. Intaanan imika waxa dhacay aanan idiin sheegin, halkay xididada ku leeday baan idiin tilmaamaya. Marka Siciid Cabdillaahi Danay iyo Aadan Madoobe oo kablalax wataa, iyagu waxay diyaarsanayaan inay isu soo sharaxaan oo ay keenaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo Khaatumo isaguna doonaya inuu Warsangeliya Dhulbahanta isu geeyaana, wuxuu rabaa kaa qayb waqooyigana wuxuu ka heli karo inuu keensado, isagoo Saalax iyo qaybtan ku dadaalaya. Lakiin siyaasaddu amaha maaha. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu la celiyey Saalax, Biixi iyo Mahdiba, intuba oo dhabarkay jabiyeen, xataa Mahdi laftiisu dhabar ku jabiyey. Marka saaxiib ma aha Farmaajo iyo Mahdi. Haddaa maqlaysaan, Farmaajo dadka ay asxaabtiin anaa idin sheegayo, been sheegi maya, anigaygana kamid a family friends baan. Dadka ay kalsoonida isku qabaan ay isjecel yihiin waxaa kamid ah ninkii Xuseen Dheere ee habeenku dhacayay codka la tirinayay. Hadda qodobka caadi u fahma. Aniguna siyaasadda federaalka iyo amuuraha maaha amuurahaygu, laakiin waa qoys ahaan baan family friends u nahay. Inamadoo dhan, hooyadiisa Dhulbahanta oo islaan qiimo laha oo sodo aada u qiimo badana, Xasan Farmaajo, Cabdillahi Farmaajo, waa qoys aada u wanaagsan. Dadka beenta sheegana ma ihiyo, dee dadku waxaanay ahayn ka samaynaya, laakiin qoyskaasi waa qoys qiimo badan oo dee personally baan u aqaanaa. Marka Mahdi waagii doorashada la gelayay buu khiyaamay, isagana waxa sii khiyaamay Saalax iyo Biixi, ambaasha idinfahansiiye. Markaa horta Mahdi equationka Mahdi la yidhaahdo ee qoladaasi sii wadataa Uguma jiro Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Haddaa fahanteen, Maxamed Cabdullahi Farmaajo markaa muxuu u baahan yahay? Xildhibaanadii waqooyiga lagu gorgortamaya. Dowladda Somaliland mar kastaba daaha dabadiisa xildhibaanada Muuse mooyaane, ilaa tii Siiraanya, ilaa kuwii ka horreeyey, influence bay ku lahaayeen dada inay halkaa ku dhex yeeshaan. Madax dhaqameedkuna dad bay ku dhex samaystaan, sida ay wasiirka muraha maaliyadda oo kale dacadda guda riixanayay Boqor Cismaan Buurmadow. Aniga oo laftigaygu dee markii doorashada jirtay 6 bilood horteed dee u loolamayo ninka Xuseen Dheere la yidhaa watay, waana iga aqbalay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ninkii reer Xuseen baan markaa anigu u ordayay inuu noqdo positionka haysto ama xildhibaan noqdo. Runtiina casuumadda waxay soo siiyey inankaa oo iga dalbaday oo tilmaamay inaanu isku wanaagsanay qoyska Maxamed Cabdullahi Farmaajo, friendly. Weliba Xuseen Dheerana waanu sheegay, waxaan ku in adeer deni aanu qoyska isku wanaagsanaanay, siyaasadda Soomaaliya inaan dhex galo ma jecli, maadaama oo aan dhalinyaro hagayo, ummad hagayo, 91-kii dadba Xamar uga yaacay. Marka anigu xildhibaan kama dalban karo ummaddaa dhalinyaradeen hagayo, dee sidii 90-kii raggaa cidlada kagama dhaqaaqi karo. Xildhibaanno ma noqon karo, safiirno ma noqon karo. Magaalada Muqdisho aniga waan ka baqdaayay maadigadii. Maxamed Deera isagaa tigidhka lahaa oo iisoo jaray oo Ethiopian Airline. Waa nin reer Xuseena oo shafiil keer ku leh. Qofkuna marka uu ku wanaajiyo, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Hal jasaau lixsaani ila lixsaan." Sababtaasaan markaa horta anigu Muqdisho u tegey, aan siyaasadda Soomaaliya inin taabtee, ninkaa dartii baan u tegey. Ninkaasina wuxuu qaadhaan bixiyo wanaagsan oo qeybkaa idaacadda Radio Alcadaala. Qofkuna hadduu wanaag kuu sameeyo, wanaag baa loo sameeya, abaallaawo lama noqdo. Inankii waan tegey, qoyskii baan qaraacay, gaari bullet proof ay diyaariyeen ilma Farmaajo. Waa taan idku le waa reer qiyam leh, qofka abaal gala aani laabin. Imisaad joogaysa? 14 cisho hodheelka ku gaadhiga wasaaradda bullet proofka ee gaashaandhigu ay leedahayna raac. Xamar oo dhan waa laygu ogaa. Isla habeenkiina odaygii baanu tago, ballantiyo meeshii baan tegey. Waa markaan ogaaday dee ummadan kale ee dhex qaadaysa inay dee isku furan dee meesha lays wada dhex qaadayaan soo ogaaday. Marka anigu waaban isxakameynayay, laakiin ninkaa reer Xuseen baa geeyey. Waa nin reer Xuseena oo weliba reer boqoraa oo Maxamed Deeraa layidhaa, waagaasimihii Villa Soomaaliya. Ninkii baan la ololay xildhibaannimadii waxaa ka hor istaagay Biixi, Mahdi iyo Saalax. Farmaajona Mahdi oo quraata ayuu gacanta ku hayay. Maxaa Cabdullahi Farmaajo wuxuu nagu yidhi, maadaama oo aanu ishaysano ninkii la odhan jiray ra'iisul wasaarihii Hawiye, muxuu ahaa magaciisi, yarkii Habargidir, ay ishaystaan Cabdi Xaashi, Mahdina isma qabsan karaane meel kale uga wareega. Sababtaasaanu markaa agaasimaha ku helnay madaxtooyada, anigii ninkii aan iswadanay ee Xuseen Dheere ee magaalada ii geystay. Hal qodob baanu ii geynayay: qoyska inaanu asxaab dhownay. Maaha Liibaan Soomaali weyn iyo federaal iyo xildhibaan iyo meelu tago. Nin kastoo Garxajis abaal ii galana hadday ka dabagelayso waanu ka dabagelaya, abaalaawayaashaan la shaqeeyey mooyaane. Markaa horta taasi waa taa. Markaan annagii oo dhisayna oo uu ninkii Maxamed Deere Mahdi iyo hor istaageen, ayuu haddana Mahdi iyo Saalax iyo Biixi heshiiyeenoo Damal Jadiid bay raaceen. Mee Mahdi markii hore wuxuu iska dhiibay qoladii uu ka guursaday Puntland. Xantii baa fil nabad iyo nolol heshay marka Farmaajiyo. Haddana Saalax iyo Biixina way heshiiyeenoo Mahdi intay xildhibaannimadii la xuleen ayay u geeyeen Damal Jadiid iyo qoladii Hawiye, iyaguna way uga baxeen. Marka horta wax ka dhexeeya Farmaajo iyo Mahdi iyo Saalax iyo Biixi ma jirto, laakiin Ciro iyo Saalax waa saaxiib, Ciro iyo Biixina waa saaxiib, Ciro iyo Mahdina waa caadiyo, telefoonka isu galaa. Intaasi way wada shaqaysay dowladdii hore ee Farmaajo u wada shaqayn jireen, tan dambena way wada shaqeeyaan. Dani markaa wuxuu doonayaa inuu helo madaxweynihii. Xildhibaanada waqooyigu ma yara, waa Gadabuursigii, Ciisihii iyo Isaaqii iyo de ummadii kale meesha joogtay. Waxay xildhibaano ku lahaayeen. Qoladii Dhulbahantay way ka duwantay kayskoodu iminka sida hore. Isxambaarkii Puntland meelo cidhiidhiya ku jirtaa. Xildhibaanada waqooyigu saameyn bay markaa ku leeyihin. Qaar waa Habar Jeclo, qaar waa Garxajis, qaarna waa Habar Awal. Cire markaa wuxuu ku doodaya kuwii Garxajisaan keeno, halka Boqor Cismaan oo Buur Madowna ku dagaalamayo inuu kuwii Habar Jeclo keeno, Arab intoodii la keensado, Habar Awal intoodii la keensado. Markaa Muuse Bixi laftiisa ma yaraysanayo ciduu keensanayo. Dee kuwii Habar Awal waxa laga yaba inu gacanta ku qabto, isaguna Xamar ka sharaxdo, ila Ciraba waa kan ku dadaalayay. Marka Puntland Cabdillaahi Deni waxaa la yidhi, maadaama uu ninkii ogaadeen uu kaa qaatay xildhibaannimadii, annagaa ku keenayna kuwii Isaaqa ahaa. Siyaasaddeeda isku xidha baasha, siyaasadii iyada iska caynkaasoo wasakada labadii baa isku xidhay. Dhanka kale, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aniga laftigeygani waxaan diyaar u ahaa in xildhibaanimada waqooyiga waxaanu keeni karo u keeno. Anigu ragga kale ma lihi waa rag xun iyo way wanaagsan yihiin. Sicid Cabdullaahi Deni aqoon isuma lihin, Xasan muxuu ahaaye Sheekh Maxamuud aqoon isuma lihin, mana dhaliilo siyaasadahooda, mana caayo, mana aflagaadeeyo.
Hebel inaad ammaantaa cayda qofka kale maaha. Hadda u fiirso, inaad cid ammaanto inaad cid kale cayda maaha, laakiin qoyskan ashkhaasnimo iyo shaksinima qiyam iyo karaamo ugu hayaa oo waxaanu nahay family friends. Liibaan iyo caylada dhan baa heshiisa, marwada madaxweynaha, madaxweynaha hooyadii, wasaarada Dhulbahante qiyam kale, Axmed Farmaajo, Xasan Farmaajo, waana dad karaama leh. Laakiin Liibaan baa Soomaali weyn iyo ninkaasaa baanu tagay. Qisadayda horta taasay ahayd. Qodobkaas oo Somaliland caadi may fahmin iyaga xajisba. Hal nin baanan abaal ugeliyay inankan reer Xuseen ee Maxamed Deere oo shaksi ka karaamo badan Garxajisna maan arag. Waa qof qiyam leh oo aqoon-yahana oo lacag haysta oo muxtarima oo ahlu sharafa oo ahlu karaama oo aan baahi haynin, laakiin doonaya inuu dee maaragtay hankiisa siyaasadeed sare u riixo. Akhirkii u dambeeyeyna Farmaajo qofkanu iibinaynay uu arkayo waraqadii u dambeysay ninka la tirinayo ku aaminay buu ahaa. Laguma aaminin raggii hore, way danaystayaal siyaasiyiinay ahaayeen. Maxamed Dareen waxaan u raaciyey de waa qofka qiyamkaa leh ee Farmaajo 6 bilood oo quraata uu la shaqeeyey, uu ahaa agaasimaha Villa Soomaaliya, dee warqadda uu la tirinayay. Qodobkaas caadi maydaan fahmin. Marka Cirro ayaa ku xidhan xukuumaddan cusub, xukuumaddan cusub Ridwaan oo doorkii dhowtale lacagtii aanu Gadar ka soo qaadinay qayb weyn ka qaatay. Ridwaan uu yar xanuunsanaya, caafimaad baan Ilahi uga baryaya. Waa nin qiyam leh oo karaamo leh. Maalintii dhowtolan Turkiga tegay, guriga ugu tegay, oo xaajadiisa waa Muuse Cabdalle. Ridwaan mar ra-iisul wasaaru ahaa Soomaaliya. Ridwaan waa ninka Xirsi Cismaan ee reer Sugulle. Maalintii dhowtolana dadka soo eegaan ee heliyada jecel ee gurigiisa aan ku booqday, isaga iyo moota jiidhay oo xanuunsanayo, safiirka Ciraaq ee Soomaaliya iminka weeye, waana saaxiib dhow Ciro oo dadka amuuraha Soomaaliya usoo dhameeya ayuu kamid yahay Ridwaan, oo daha dabadiisu ka shaqeeya. Waa safiirka Ciraaq ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadda halka caadi u fiirsada, Ciro iyo Farmaajona waa rag aada isugu dhow. Haddaba halkaa ma fadhiisanaysid. Ciro iyo Farmaajona way isku dhow yihiin. Xasan Sheekh iyo Farmaajona, Xasan Sheekh iyo Cirana way wada hadlaan oo Saalax baa xidhiir siiya oo waa caadiyo, taasina laynkaasina iyadana waa furan yahay. Oo maalintii dowladda ee lacagtii baarlamaanka hor istaagay, Jaamac doonaya inuu Soomaaliya ka keeno federaalka iyo lacagihii federaalka iyo dee qayb weyn ka ahayd in wixii alaala wixii Muuse diidanaayo o dhan de lasoo nuugo oo la kordhiyo. Waana sababta la ciidanka lacag loo kordhinaya, because ciidanka waa in hay-adaha Qaramada Midoobay waxaa ku jirta iyo lacagaha caalamku bixinayo in ciidanka la tayeeyo guud ahaan Soomaaliya. Marka ciidankan lacag mushaarkiisa la kordhinaya halka laga raadinaya waa lacagta daldalan ee qaybta Somaliland ay lahayd. Haddaynu taa qaadano sidii Muuse diidayena, automatically federalism baynu toos u hoos tegaynaa. Laakiin dee xukuumaddan cusub iyada waxaad moodaa inay quudku qiimo leeyahay, qarannimadu aanay la sarreyn, halka odaygii hore dee askari dalkan usoo dagaalamay oo ahayo caadif ah oo qarannimada dee markaba lasoo taagnaa. Marka waxa labada qofaa kala shaqaynaya, anigu waxaan aaminsanaya halkan ii dhiga mar walba aniga haygu salaynina waxay aanu falanqaynayno. Marka horta Gadar ha qorto oo BBC du wixii ha soo dayso oo fadeexaddu ha dhacdo, laakiin halkay ka timi marka hore? Horta Imaaraadku ma diidano, lama khiyaamin. Imaaraad hal dana ayaa u dana. Halka qodob ee Imaaraadka u dana waxa weeye in dekadda Etoobiya la helo. In dekadda Itoobiyaanku ay helaan. Hadda soo ma maqlaysid? Dekadda Itoobiyaanku inay helaan. Iminka Maraykan iyo Imaaraadba way ogyihiin Cira inuu Gadar tegayo. Qolada nabad sugidaana la kulmaysay oo ballanta loo qabtay. Ciro isaga Sheraton baa la dejiyey, hotelkii buu baa deganaa, aniguna aan deganaan jiray Dooxa, webiga dhinaciisa ku yaala, Sheratonka macruufka ee Dooxa bartankeeda ku yaala. Qoladii kalena waxay la joogaan halkan ciyaalka dhalinyaradu iyo Soomaalidu ay degan tahay, Muqliina, hodheelka yare koonaha kaga yaala ayay iyaguna fadhiyaan. Intii kale Cabdalla Sandheere iyo madax kutiya kooxdii kale. Gadar waxay ka shaqaysay Israa'iil iyo Falastiin iyo Xamaas bay imika wadaa. Qaxdaani iyo Cirana waxay ku kulmeen Holland. Waataan maalin idiin soo qoray sheekada Qaxdaani. Qaxdaani waa ninka dhiilalka Geeska Afrika iyo nabadgelyada qayb ka ah. Haddii Siciid Cabdilaahi Deney Imaaraadku ku guuleysan waayo, Siciid Cabdulaahi Deney, eeg, Imaaraadku iyo Gadartoona janis xiise uma qabaan Xasan Sheekh Maxamuud. Labadii teeram uu dhamaysta, nin cusub oo soo baxa mooyaane xiise looma qabo Xasan Sheekh Maxamuud. Two terms finish.
Mana soo baxayo sida iyagu aaminsan yihiin. Sida Xasan wato iyo sida Ilaahay wato hawsheeda ogtaa, laakiin labada dhinacba ma aaminsanaa. Maraykankii maalintii dhaweytoole yimi wuxuu Imaaraadka ka dhaadhiciyey ee Ciro guriga kula kulmayey in wadahadalka loo daayo dowladda Gadar. Hadday dowladda Gadar ku guulaysato lacagta ay bixinayso, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yimaado, in wadahadalka lagu qabto dalka Gadar. Haddaa maqlaysaa, Gadarna aan la riixin si arrinta Etoobiya, Imaaraadka iyo badda iyo mashaariicdan oo dhani ay wada fulaan, Maraykankuna qeyb ka dego dhulkeenna, Etoobiyaankiina la keeno. Marka qoladan xataa mucaaradkii hore iska aaminsan oo siyaasaddii Imaaraadku ka tegayo Taiwan oo Gadar buu qabtay. No, amiir balanta lalama lahayn, waxaan oo dhanna lalama lahayn. Haddaa maqlaysaan, Farmaajo facilitatorka iyo qaybtuu ka yihi. Marka waxaanba adinku dhowrka qaybood ka dhigaysaanba waa one single package. Gaalada waxay tidhahdaa Jesus Christ, Holy Ghost and the Holy Bread. Saddexdu waa andinaju, waana saddex. Haddaa maqlaysaan, international communityga, federaalka iyo Ciro. Jesus Christ, Holy Ghost and the Holy Bread. Soomaaliya haddaan ku tursumo, Ciise, Holy Ghost rooxaantii, iyo number saddexduna maxay tahay? Khamrigii iyo roodhidii barakada barakaysnaa, sida iyagu u sheegaan. Saddexdaasi maxay isku yihiin? Christianity, diintii Kristanka. Saddexaasi maxay isku yihiin? Saddexaasi waxay isku yihiin diintii Kristanka. Marka waxaani waa wax team wada shaqaynaya, team caadi wada shaqaynaya. Marka safiirka Soomaaliya ee Gadar fadhiya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ridwan oo Ciraaq fadhiya oo dealerka u weyna xariifa ah, laakiin nin muxtarima ee dadka intiisa lagama qaado, de halku siyaasadda kasoo galun baan idiin sheegaya, Ciro ka caawiye. Waa safiirka Ciraaq ee Soomaaliya fadhiya, waa reis gulo Xirsi Cismaan. Anigaa iminka malaa 2 wiig horteed guriga ugu booqdo, moto ayaa lugta ka yara jiidhay, waa dhaawac, gurigiisu yaallaa, laakiin islaa xaajadiisu waa Muuse Cabdalle. Eeg halka Ciro dowladda Soomaaliya lagala shaqeeyaan idiin sheegaya. Waa safiirka Ciraaq ee Soomaaliya, ha ilaabina filinka. So waa safiirka Ciraaq ee Soomaaliya. Qodobkaas caadi maydaan fuqal, codka caadi ma lee maqlaya? Soo hadda caadi ma maqlaysaan? Waayo, good. Safiirka Ciraaq ee Soomaaliya waa Master Ridwan. Markaa shaqada qeyb weyn ayuu kasoo qabta. Dowladda Imaaraadka maxay rabtaa? In haddii caadi fiirsada, in haddii lagu guulaysto siyaasadda ay Gadar riixayso, Gadar iyo Imaaraat iyo Ciro yaa negotiation u ah America, ciidamadii Amerikaanka iyaguna meesha fadhiyay. Haddaa caadi fiirso, Amerikaanku dagaalka ay ku jiraan, Amerikaanku dagaalka ay ku jiraan waxa weeye sidii Chineska looga saari lahaa Jabuuti. Marka waa inay Etoobiya ku taageeraan inay isticmaasho dhankan, dekad weynna hesho. Imaaraadka oo ku Jabuuti islaayey, iyaguna interestkii Maraykanka qeyb weyn bay ka yihiin. Haddaa fahanteen. Marka in Ismaaciil iyo dekadiisi waxaan oo dhani ka baxo Silk Roadka Chinaha ayay baabiinaysaa. Marka in maxaa Maraykanku interest xisana waa dowlad Kristaan Ethiopia taageeraya? It doesn't work like that. Adduunku wuxuu isku laayaa clash of civilization waxa la yidhahdo weeye. Aragtidaasi waata Cusaami iyo waxaas aaminsanaa dalkayba ka baxo. Waxaa la isku laayaa economic, haddaa maqlaysaa, internal wars, dhaqaale iyo mabaadi iyo imbaradoriyad iyo yaa power leh. Marka dagaalka Chineska ka dhexeeya Ethiopiankana meesha ku soo riixaya. Ethiopianka waa isticmaalkii u weynaa meesha fadhiyay, dekada iyo damac iyo badna way doonayaan, waa lasoo riixaya. Marka haddii isticmaalka Etoobiya iyo wixiiba ay tagaanna, dhaqaalihii Chineska, maalgashiga dekada Jabuuti aakhiru tegaya. Marka Maraykan has to be inuu meesha fadhiyo. Hadduu aakhiro tegaya, marka Maraykanku waa inuu meel kale usoo guuro, uu ka ilaaliyo Baabalmandabkii. Marka soo guuritaanka Baabalmandabka dhankan imanaya, dekadii dhanka loo soo raraya, dhaqaale loo soo raraya Somalilandta, waa qaybtaa.
Maraykanku markaa waa taa number one, regardless dowladda joogto, to Muuse iyo to kale oo fadhida. Halkaasina soo qodob maaha, waayahay. Qodobka kale ee iyaduna meesha yaalla waxa weeye, jaalayaal, Imaaraadku imika ma xanaaqayo oo uma jarayo cilaaqaadka Ciro. Hadda soo waraysid. Haddii Maxamed Cabdullahi Farmaajo lagu guulaysto, waa inaanu dagaalkii hore u qaaday ee ka dhan ahaa Geeska Afrika. Haddii siyaasadda Gadar ay faa'iidaysatona, waa inaanu qaadin. Haddii soo ma maqlaysid, Maxamed Cabdullahi Farmaajo markaa waa inuu isaguna ilaha dhaqaalaha dowladda iyo amiirka iyo shacbiga dhinacan kale la ruxruxo oo uu la soo riixo. Hadhow Soomaaliya hadduu qabsadana, waa inuu dhaqaalihii Somaliland usoo daayay Ciro iyo kooxdiisa oo si caadiya loo wada shaqaysto nidaam dhexe. Marka Imaaraadku ma diidanaa, haddaa fahanteen, lagamana hor iman karo qadiyadii midnimada guud ee dowladda Gadar, waayo ballantii waxaa soo sameeyey waa federaalkii iyo kooxihii. Arrintaana inaan Ciri xasaasi ku ahayn oo qadiyadan iyo laantan iyo waxana waa de filinkaa la yska wada warhaya, waayo wixiiba hadda laysku wada dhex arkay safiirkii Ridwan oo safiirkii Ciraaqa, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, kooxdii meesha wada fadhiday. Marka waxaa laga boodaa taabuya de marka wixii ay xiise weyn u qabto. Marka horta xukuumaddani qadiyad iyo Somaliland iyo waxaan xiise weyn uma qabto. The biggest agenda xukuumaddan imika cusub ay taallaa waa dhaqaale, priority. So dadku priority ma kala laha. Priority-ga xukuumadda ictiraafka iyo qadiyadda iyo ku dagaalankeeda iyo aaminaada iyo haykalka iyo qulubta shacbigu waa xagga hoose, laakiin lacag waa darajada ugu sarreysa, waa top priority. Marka aad ummad u tagto, dee wixii qiyamkaaga may kaala hadlayaan, lacag bay noo soo doonatay odhan maya, lakin dee inay qoraan waxba lama aha. Ay xibaa dee adigan qiyamka ugu fadhiyay, adigoo kolla guri Sheraton Farmaajo kula kulmaya, kol gurigiisi laguga casuumayo, kol safiirkii Ciraaq soo hadlayo, kol wixii dhex qaadaya. De waa iyo cidda markaa Gadar baa inoo qaabilsan markaa inay qarannimada riixdo? Ma dowladda Gadar ayaa inoo qaabilsan marka inay qarannimada inooga shaqeyso? Ile dad baa loo doortay, BBC lagu qoray iyo journaalka qoray, maamul goboleed nin kamida noo yimi. Dabcan maamul goboleed cid ka timi oo timi. Markuu madaxweynuhu hore yidhahdo waa Somaliland buu ka yimi, ka wadaa uu yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, safiiradu Soomaaliya yihiin, waxaba is wada dhex qaadayaan, dee yaa u yimi? Labana Somalilandna ma aha. Haddaa maqlaysaan dowladda u bareeraysa oo ictiraafto qaawanimo. Qodobkaana caadi ma u fahanteen? Marmar bu in yar yar istaagay, raalli ka noqda. Marka xiise weyn de uma qabto Gadar, umaynaan dooranin. Haddii dee aragtidaasi iyadu ay tagto, marka waxa isku wada xidhan madaxweynaha iman doona Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma beesha caalamku ka ashkatayn doonaa aragtida Geeska Afrika ka soconaysa iyo rabitaanka badda? Ma diidmo qayaxan buu ka bixin doonaa dowladda Maraykanka aragtideeda ku salaysan la dagaalanka dagaalka dhaqaale ee Chiniiska ay iskula jiraan oo Jabuuti soo galay? Jabuuti inay diidan tahay oo nolosheeduba ku jirto in dekada la isticmaalo oo Itoobiyaanku dhul helaan, iyada maxbaa ugu jira? Kacdoonada ka dhalan doona shacbiga ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii deegaanka lahaa in Itoobiyaanku dhulka iska soo galaan oo iyadana ay qabsadaan, maxaa ka dhalan karaa? Madaxweynaha Villa Soomaaliya tegayaa ma yahay mid la dagaalamaya? Siday u wada shaqayn karaan Somaliland haddii Imaaraad wato madaxweynaha iyo haddii ay Gadar wadato? Halkay Gadar laga soo gelin karaa ciyaarta iyadoon laga riixaynin siyaasadda Geeska Afrika oo aanay ahayn adiga iyo aniga ee aas looga dhigaa? Aastaas iyay dani ugu jirta cidda ka shaqaynaysaa waa dowladda Maraykanka inay ka dhigto markaa Somaliland, Villa Soomaaliya, Ethiopia, Gadar iyo Imaaraat one go. Arrimahaasi maadaama aanay xasaasi ahayn, madaxweyne Soomaaliyeedna aanu imanaynin, dee amiirkii Gadar wuu iska dhoofay. Hay-adihii nabad sugidda iyo intii hoosaa ka shaqaynaysaa. Qaxdaanina wuxuu qaban doonaa xariif ku ah oo Gadari wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Sida lacagaha la isugu sii dayn lahaa, isku furan looga dhigi lahaa, farsamooyinka looga dhigi lahaa, loo khafiifin lahaa wixii ee farsamo la isula keeni lahaa, xataa haddii Ciro loo ogolaanayo sidii Jabuutiba Muuse Biixina madaxweynaha ka noqdo. Marka hirdankiibuu Maraykan joojinayaa Gadar iyo ahayd iyo Imaaraad ee madaxweynahan kala watee. Ciddii doontaa markaa qofka ha wadatee, mabaadi'dii waa in laga dhigo meelo dhexe. Meesha danta laga leeyana waa Somaliland. Somaliland markaa waa in number one looga yeedho dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Number two waa inay ka degto ta Kenya. Iyada nin baa la heshiisiinayay, xaajigii iyo nin is haystay baa la heshiisiinayo, taa iyada ma dhex gelayno oo qodobada Khamiisa ay kamid tahay. Number two dalka Jabuuti. Ta Kenya iyada iska saara, may hayn amuuro siyaasadeed, gadaal baa laga sameeyey. Waxaa tan Jabuuti way tagtay 2 cisho markuu Ciro la joogay, 2 cisho kabacdi Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi Imaaraadku wuxuu ka wadaa Geeska Afrika qas iyo qalalaase. Ismaaciil iyo Chinesku midna ogolaan maayo. Ismaaciil waa noloshiisu dekedan Chinesku maalgeliyey inay shaqayso, isticmaalka inay Jabuutiya waxaa le Ethiopian. Ethiopian aan deked la siinin, lacagtii Jabuutia ku jirta, lacagtii Chineseskuna way ku jirtaa ee maalgelinta ahayd. Marka Ismaaciil Imaaraad wuxuu wadaha joojiyo. Ka dagaalka kula jiraa waa Imaaraad. Imaaraadiyuu fulinaya danihii Maraykanka. Maraykankuna muxuu la coliyay? Maaha Ismaaciil inuu diiday Somalilandna jeceliyey, waa Chineska meesha fadhiya ee Baabalmandabkii fadhiya ee dekadii Geeska Afrika laga waraabinayay ee ugu weyneyd gacanta ku haya. Marka intana sidii bay iswada riixaysaa qadiyadda Somaliland iyo Soomaali gudaheeda. Arrinta Etoobiya hadday dekad isticmaalayso, qarashkii Jabuuti qarash ka jaban ku isticmaalayso, dekaday doonto Soomaaliba ha noqotay, waa faa'iido. Hadday intaasoo kilomitr oo dhula iyo bad iska qabsanaysana, waxa weeye sida Qasa waa qabsasho. Ama Somaliland hala qabsado ama Soomaalida kale hala qabsadee. Dee aragtidaasi iyaduna waxay ku salaysantahay aragti qabsado. Madaxda Soomaaliyeed ma bixinaysaa dadka lacag baa horumarta ciddii doonto, laakiin I don't think Maxamed Abdullahi Farmaajo inuu yahay nin isagu arrimaha noocaas oo kale ku dhiiradaa, laakiin dadka kale ma hubo. Maxay dowladda Gadar safarkii qortay? Ciro Sheraton buu iska dejisayey. Waxaa la kulmay kooxdii kale ee dowladda. Kooxdii kalena waa kuwan muqliino degan ee dhalinyaradii Garxajiska iskala kulmaya guddidii xusoo sameeyey. Beeshii caalamka, international communityga, dowladda Qadarintuba waxay qoreen nin maamul goboleedka Soomaaliya ka socdaa inuu soo booqday, uu la kulmay qaybo kamid a qaybaha hoose ee dowladda Qadar, iyadoo weliba dee Maxamed Cabdullahi Farmaajo aanu ka maqnay. Marka wax waliba halkii ay ka bilaabmeen ayuunbay dee asalkeedii dul fadhiyaa. Ceebna uma arko madaxweynaha iminka talada haya iyo intaa fadhidaaba in lagu qoro dee maamul goboleed Soomaaliya kamid ah ayaa Gadar noogu yimi. Waxaanay de ceeb ugu arkaynba, dee waaba la iswada, waan iswada dhex fadhinay. Sababtan Gadar lacagtana siisay Ridwaan iyo anagu aan soo qaadinay lacagta Gadar ee maalgelintii doorashada qaybkan ka qaatay, sababtii Imaaraadka gooni laga soo qaatay, sababtan wixii ay marka horeba dee aan iska haynan dhinaajiyo. Anigoo family friend Jaamac oo Xamar fadhiyey, odaygo telefoonadii iskaga jiray, wixii dee wadani iyo federaal iyo waxay iska ahaayeen oon andhinajo ma hadacayad wallaan idinku dhaaranaya. Andhinajo dee saa iskugu dhafan bay iska ahayd. Malahay wax Somaliland ugu dacaydeynaysa dee dana siyaasadeed bay oo lacagaa ka iman jiray oo farsamooyin iyo qorshayaal iyo dee ma kala maarmo. Waxaan daha dabadiisa ka wada shaqeeya oo saa moodaysaan maaha, wax badan baa iska jira. Taayada hoogu sii dee dhuun daloolaato federaalka oo xukuumaddii anagu soo dhisayna. May halkaa wax ka soo kordheen in yaroo quuda oo la dawirsadaayo Farmaajo iminka laleeyahy noo weydii iyo hay-adaha khayriga iyo Gadar Foundation iyo Mama Khaliifa foundationadeeda iyo wadda yar noo dhis iyo madaar noo qurxi iyo in yaroo lacaga noo dhiib mooyaane, wax weyn oo ku dhex jira ma jirto. Xataa ceebaha federaalka meesha lagu soo qoraya, miyaa mansab weyn iyo maqaam weyn lagu qaabilay? Maya, amiirkumuu soo dhaweynin. Reer Sheekh Saayid baa soo dhaweyn jiray madaxdii ka horreysay. Madaxweynaha Turkiga Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo soo dhaweeyey. 51 dowladood buu la fadhiistay Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo. Shirka Soomaaliya iyo Soomaali weyn ayuu Imaaraadka ku qabtay isagoo fadhiya Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo, xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha Ireland buu la kulmay oo isagoo directi ah. Haddaba maqlaysaan intaa uu Kabtan Faarax soo dhameeye madaxweynaha Kenya mooyaane, madaxweynaha gagsan oo lala kulmay ma jirto. Dee inankan seediga ina Ismaaciil Cumar Geelle mooyaane oo isaguna hadal inaga soo daba tuuray. Marka xukuumaddani amuraha dibadda ma ku guuleysanaysaa? Maya, waa fashil. Waxaan ceeb ahayn iyo federalism ka qaadi mayso, taana shacbigu raalli kama aha. Hadday tahay rabitaan shacbin ummadda la isku dhex walaaqo, la isku furan ay noqoto, dee waa case gooniya. Laakiin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ma aaminsanaa in ay Somaliland iyo Soomaaliya isku mid yihiin. Ceeb iyo fadiixad bay ku tahay nin diblomaasi u sheegto 12 sano halgamayay oo buuro u fuulay oo hub gurtay oo dagaalamay oo waxaan ogay dhigayay Markii kursiga loo dhiibay in safarkii u horreeyay waddan tagaa, hadda waddanka Qatarna markii koobaad ee Somaliland madaxweyne ka dego, in Aljasiira iyo BBC d iyo joornaaladii Gadar lagu soo daabaco maamul goboleedka Soomaaliya ayaa nin mas-uul kamid ah noo yimi oo barasaab iyo governatore miyay odhan jireen Talyaaniga, oo governatore ka yimi regionkii Soomaalida. Waa ceeb, waa ceeb. Hunguri wax ka weyn la mariyaana u dilaaca. Dawarsi iyo maaldayday inay fadixadda qaranka usoo jiidaa waa ku ceeb, waa ku ceeb. Ninkii 12-ka sano xiiqsanaaye Russian diblomacy kasoo ahaan jiray iyo intanaan tegay in fadixadda intaa le qaranka usoo jiido waa ku ceeb. 4 cisho in la baadi doono oo Nairobi Kabtan Faarax lacagtiisa iyo maalkiisa iyo xidhiirkiisa iyo cilaaqaadkiisa Uhura kusoo helo, waynu 3 habeen Uhura daydayno. Waa ceeb wey, waa ceeb. Waataan shalay ka hadlayaan ka daaya. Tiibaa joorna BBC laga soo daayay, tiibaa caalamka laga soo daayay, tiibaan madaxweyne nagula kulmin. Afartii wasiirna ciyaalkii muqlina, ciyaalkii guddidii Garxajisay carruurta ahayd ayaa idinla sawiran. Waa dhalinyaradii guddidii baa hudheelada ugu tegaysa oo fadhido khamiisya u xidhatay. Waa ciyaalkii aanu ciidamada asinaad ku darnay, ciidamada lakhwiyada ciidanka Gadar ku darnay. Dowladda Gadar waa dowlad qiimo leh, amiirku waa nin qiimo leh, dalku waa dal sharaf leh, waa qiyam leh. Laakiin dee umaydaan sheegina Somaliland la yidhahdo shacbigani qaran iyo dowlad iyo maamul goboleedii. Marka quud iyo qaran la isku heli maayo. Taa Muuse isla waayey, qarankii buu badbaadsaday, idina waa quud doonateen. Lacagtaa daldalan buu maalintiiba jaamicintu isku qaaday golaha baarlamaanka. Layidhi doorashaa lagu qabanay, ay diideen baarlamaanku. Lacagtii daldalayd ee Soomaaliya ee la yidhi magaca federalismka ku qaata, wasaaradda qorshaynta, wasaarad walba ciddii hoos timaada ha kala shaqayso, oo diiday ina Biixi burhka la soo hor istaagay. Tiibaa markiiba soo fasaxdee. Markiiba waxaa lala xidhay Saalax iyo Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadda Soomaaliya qasan ee doorashada la sugayo mooyaane, lacagtii Soomaaliya caadi baa la wada qaadanaya. Markaa la isla heli maayo qarankan in la iibgeeyo, iyadoo laakiin qarabka ceeb loo geysan sidii Axmed Siilaanyo ayaa la keeni karaa 250 maalgashiya, ayaa la keeni karaa in dowladuhu xidhiidh nala yeeshaan, ayaa la keeni karaa mashruuc dekeda lagu horumarinayo, ayaa qandaraasyo waaweyn la keeni karaa, oo horumar la keeni karaa, oo foundationna la keeni karaa, oo EU wax laga dhaadhicin karaa, oo Afrikada sidii Daahir Yaalo qodoba laga dhaadhicin karaa. 5 bilood oo faashila markaa ayaynu hoos fadhinaa. Waana dacaayad maaha Isaaq iyo Somaliland ba inay nagu dacaayadeeyaan madaxdeenu inay waxaa ku dhex milantahay. Waa period oo taa iska soo baxday. Ku qariya, ku qariya buhi camalkaagu yuu ku sheegi. Inteenu dhuumanay, intee aniga laydiray, inteen Gadar tegay, inteenu dhuumanayn, inteenu Xamar ku dhuumanayn, inteenu isweydaaranayna. Qariya, qariya, camalkeenna ayna sheegay. Kaa saaka camalkeenii baa joornaalada ku qoran. Aniguse waxaan islaa marka qaranka la helo way dhuuman doonaan. Wadahadal Gadar gashaana waxba kama soo kordhayaan. Soomaaliya hadday dowladdu ogashay, shacbigan iyagaa dowladnimada kaga horreeya, calanka kaga horreeya, ha u ogolaato. Haddaad federaal wadatana waa kugu keligaa, go'da weyn baad la tegi doontaa, fallaaga go'day baad noqon. Shacbigani iyagaa leh ciidan, iyagaa u dhintay. Muusoo kaa waalnaay oo bur sitay oo qori sitay ayaa ku dhici waayey, Siiraanyaa ku dhici waayey, Daahir Yaalaa ku dhici waayey, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalo khabiiro qarankan dhidibada u taagay baa qaban waayey. Marka xukuumadda cusub waxaan leeyahay, hanka ummadda yaan lagu beraysayn oo yaan lagu laxooxayn oo yaan lagu ceeshayn. Ceeb baa ka dhalanaysa haddii lagu ceesho. Maxaan ceeb iyo fadeexad hayni ka dhalan mayso haddii lagu ceesho. Dhalinyarada Garxajis ay soo dhaweysay wasiiradana aad iyo aad bay mahadsan yihin, waa sababtaan u dhisaayey. Laakiin waxaan jeclaa maanta inay garxajisnimada laga koro, dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq oo dhan ay wasiiradu casuumaan. Cabdalla Sandheer oo carruurtaad isla wada sawirtay waa Garxajis, waa guddidii dhalinyaradan anigu sameeyeen, holasha u qaban jiray, khamiisyada jimcaha xidhan jiray. U yeedh gurigii Habar Jeclo uga yeedh, gurigii Habar Awal uga yeedh, guriga Gadabursiga uga yeedh, u yeedh reer Somaliland oo dhan, hudheelada iskula sawira, uruuri shacbigii reer Somaliland adiga iyo madax kuti. Madaxweynaha dhex fadhiya Hotel Sharatonna waxaan leeyahay, dee madaxweyne, marka horeba waa laynagu xamanayay, xanteennu maa dibadda usoo baxday. Wixii aynu habeenkii la dhuuman jirnay unbaad hadhcad la soo istaagtay. Wixii Isaaq iyo Somaliland inagu xamanayay unbaad hadhcad la soo istaagtay. Shalayna Kabtan Faarax baa ina asturay, Imaaraadkana ballamaha iyo hawsha oo dhan yarka soo qabtay ee diyaaradda inoo soo diray waa yarkii Cali Siciid ee Sheekh Saayid u shaqeeya, reer Sheekh Saayid.
Ee markii dambena la dafiray, Khadar iyo ka masayreen inay Iidle iyo kooxdii ee dibadda la dhigay, ee maalintii dhow talmada 3000 oo raashin Imaaraadka ka soo qaaday. Yarkii Gumbuur ee isaguna Gadar aada uga shaqeeyey, ee Siciid ee qeybta weyn ka qaatay, isaguna Qaxdaani iyo kooxda iyo Holland iyo xogay lacagtii Ridwaanna loo mahad celiyo, isaguna intaas soo qabtay. Laakiin dee inay dowladu inaga daba qoraan maaha. Xataa haddaad quud qaadanaysaan, hooy oo ku go baa la yidhaha. Tan oo kale haddii xataa la dowrsanayo, madaxweyne, noocan oo kale waxaa la yidhahdaa hooy oo ku go. Ceeb waxaan hayn lagama qaado qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, shacbigan 12 sanaad wartiisa dad u laysay, buura u samaysay, BKM iyo iibinay, xaridha ka buur shaqee, xildhibaanadii shaqeeye, sanad raashinkeed buurta la dhig, Nairobi lagu kulan la shaqee, qaylisay, dhiig iyo dheecaanba u marnay, jallaafaysay bari iyo galbeed, beeshii rogtay, Isaaq dagaal uga hadhnay oo Caddo Guda warqad u qortay oo dagaalkii Isaaq uga baxnay, biilka Caddo Guda hele cid baa lahayde. Laakiin de waxaasoo dhan markay soo dhaceen, madaxweyne, ee la yidhi cid kale kuma xormeeyeene hooya, dee intaasi dhacdaa oo ku ceeb. Ceeb bay ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ceeb bay nagu tahay tacabka iyagii, ceeb bay ku tahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa Gadar ka dhacay waa ceeb, waxaa BBC da maanta ka socdaa waa ceeb, waxa international communityga iyo beesha caalamku ay tabinaysaa waa ceeb. Ee wuxuu yihi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay, waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Rasuulkuna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, fain lam tastaxi fasmac maa shita. Haddii aanad xishoonaynin waxaad doonta samee. Haddaynaan shalay ka xishoonin inaynu si walba isu qaawino oo dhiigga ciidanka iyo ka shacabka iyo qalalaasaha iyo rogmadka Somaliland aynu kursi ku raadinay, haddii xaafadiinni iyo buurtii Muuse Cabdalle aynu kursi ku fuulnay, ciidankii qaranka oo la laayo iyo in Axmed Tiiro inala shaqeeya ood saaka darajo ku siisay, haddii aynu ku fuulnay kursiga, mashaariicda dambe khamiisaha aynu ku taaban doonaa kuwaas, saraakiisha aynu guryo kula kulanno, haddii aynu kursi ku fuulnay, madaxweyne, maalintii lagu yidhi macnuhu waxay ahayd inaad ilaaliso haybadda, dhiigga, dheecaanka, akhtarka, casaanka, cadaanka, xidigta midow iyo quluubta shacbiga qaaliga ah ee cashuurtoodii, haybadoodii iyo karaamadoodiiba gacmahaaga ku riday. 5 bilood gudahood in maamul goboleed baa noo yimi duwal alkhaliij, dowladdii ugu saamaynta badnayd ee Gadar ay adduunyada u sheegtaa, federaal safiiro iyo Soomaaliya layna kala garan waayaa. Waa laf dhabar iyo xisbi la-aanta qaranka ka taagan ee Kaah aad jeebka ku ridatay, Kulmiyana uu burbursan yahay, alaankana burburka ee maxkamadaha iyo daha dabadiisa lagu wado, Muusena in dadka laga reebo loogu talagalay, yararkiisii qaylinayana bil loo wada qoray, rag iyo dumar. Ciduu hadashaa saaka Somaliland check and balance, golayaal baan jirin, xildhibaan baan jirin, xisbi baan jirin, maalin ay ka dhiig baxsantahay oo ka oohin badantahay ma jirto. Ee waa dad la daaliyey, daalkaana waxaa qayb ka ahaa xisbiga Waddani oo hogaaminayo. Waa dad la daaliyey oo colaada la geliyey 7dii sane ugu dambeeyey. Waa dad dhaqaalaha laga burburinayo, dunidao dhan loo sheegaya lacagta ka xidha. Intii waraaqood aynu dirnay waynu garanaynaa, oo shacbi cunaha la qabtay, shacbi la baabiiyey oo daalan. Waa dimuqraadiyaddii xisbiyadii oo lagu dhex jiro oo la baabiinayo. Waa burburkii iyo khasaarihii Somaliland, waa ceebtii Watergate. Shacbigu waxay leeyihiin waxaanu ka diidnay oo aanu ka hor nimi xukuumaddii handaraab, iyadoo nagu handaraabtay albaabkoo diiday lacagtii Soomaaliya inay qaadato, in loo yeedhiyo iyadu ay yeedhiso mooyaane. Laakiin gobollo badan iminku waxay leeyihiin, Burco dacaayad badani waxay tidhi xukuumad anbadaanu dooranay, 2 habeen baa Nairobi looga raadinayaa, markaasuu Kabtan Faarax Uhuru Kenyatta iyo Uhuru Jomoyo soo daydaya. Way ambanaysaayoo diyaarad yaro qurux badan baa meel looga karaynayaayo, haddana Gadar bay ka degaysaa. Shir saxaafadeedkii warka soo baxaa deetana wuxuu tilmaamaya, way BBC d beesha caalamku noo tabinaysaa, gofarno barasaab Soomaaliya ka midii inuu kasoo degay magaalada Dooxa, wasiiradiina ciyaalkii Garxajis iyo guddidii ay la kulmayaan. Ilaa wasiirkii buurta Gacan Libaax baa joogay.
Warileen ceeb looma dhinto, waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Madaxweyne, camalkii adkaa ee kharibnaa ee federaalka ahaa een waxba ka xishoonaynin, eenu meel walba gelaynay, ee dhiig iyo dheecaanba lagu farxalanayay, ee nagu hogaaminaysay, ha ku hogaamin dalka saaka. Ka daa, madaxweyne, ka daa, uma qalmaan shacbigu yahay. Madaxweyne, ka daa. BBC du inay u sheegto shacbiga uma qalmaan inaad barasaab tahay. Haddaad islowsantood barasaab Soomaaliya ka midood, Farmaajo iyo Xasan iyo Ridwaan iyo federaal iyo faqash aad hoos fadhido sida shacbigu sheegayo, shacbigu waxay ku doorteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aan kugu celiyo, haddaanad qaadi karaynin ay culays kugu tahay, shalay adoo madaxweyne qaranaad buur xaafadiinu leeday tiri kaalaya ku casheeya, ku qadeeya, ciidankana ku cuna, carruurtii iyo ciyaalkii ood xariir dhakabuur iyo xildhibaanadiibaad dirtay. Madaxweyne, saakana adoo madaxweyne Somaliland inaad ambato oo aad federaal iyo Muqdisho qabataa, de waa ceeb labaad. Haddii Somaliland iyo Saaqba shalay naga aqbalay, way cadhoodena kursiga u dhiiba. Saaka laynaga aqbali maayo, qaranka way dhiibeen. Dhiig iyo dheecaan baa ku maqan. Waa adagta, waa kiis adag, waa dembi kubar alcadiim, waa khiyaano qaran. Shalay khiyaano qaran bay ahayd, laakiin walaaladeen iyo qaranka iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandba way arkayeen oo way naga sii jeesteen. Habeen baa lagu xukumi gaadho, ka daayaa la yidhi. Inankaa wuxuu yidhi aan ku daro oo Ciro aan ku daro. Waa habeenkii Birish Licliica iyo Ambasador aad kula kulantay carruurta iyo ciyaalka iyo room number 9. Muuse Biixi wuxuu yidhi Isaaq baa iska hor imanayee, Ciraa xukumina, waxaad xukuntaa Jaamac iyo inanka yarow adeerkawiye iyo ninka qaylada loo dirsado Liibaana. Madaxweyne, madaxweynihii hore wuxuu kaa badbaadiyey in lagu xukumo oo lagugu xukumo duminta Birish Licliica. Saakana cidi ku xukumi mayso, dalka adiga xukumee, naftaada xukun oo xakamee. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland quud ha siisanin. Ka daa shacbiga Habar Jecliyo, habar hebel iyo habar heblaayo ood isku dhifanayso. Ka daa Ramaaxa, ka daa ummadda haybadeedii, karaamadeedii iyo qarankeedii la kaalay. Madaxweyne, dalku ra-iisul wasaare uu leeyahy, madaxweyne ku-xigeen, sida muradibadeedna uu leeyahy. Ee go-aan gaadh inaad odaygii reer Nuur tuurto oo aad Jaamac kursiga u dhiibto, iyo wasiirkan amuraha dibadda sida askartaadii yahay laga sii horeynaya adiga kusoo raacaya, inaad karaamadiisi iyo sharaftiisi iyo gobolka Awdal xilka aad ugu ballanqaaday amuraha dibadda inaad u dhiibto, iyo inaad walaalkaa iyo in adeerkaa wasaaradda u doorto. Taariikhda laguma arag ahna aha. Ceeb bay ku tahay wasiirka amuraha dibadda iyo gobolka Samaroon iyo Habar Carfaan iyo guud ahaan 4.5-ka gobolka. Ceeb bay ku tahay, taariikhda Somalilandna kama dhicin. Madaxweyne, haddii xisbigeenu maal gelinayo 18 jir Axmed Muuse Biixiya oo inan yara oo ciyaala oo miyaradu dhashay oo dhashay 2001-dii, 70 jirka wasiirkii amuraha dibaddana shaqadii ka qaaday, madaxweyne ku-xigeenkiina booskiisii dhameeyey ra-iisul wasaare Jaamac, haddaad caashiqsantahay oo aad leedahay isagaa fikir iyo talahaya, madaxweyne xilka ku wareeji, shacbiga u sheeg aniga muu hayna Jaamac baad doorateen dhe. Haddaanu shaqada qaban karin odayga reer Nuurna bustaha saaro, maqas u dhiib. Madaxweyne, inta badan adigu saldhigyadaas dee taa maqas baad jartaa, laakiin dee maalintii la tolo saldhigga maqas baad ka jiraysa, meelo kalena maqas baad ka jiraysa. Maseylacaa kugu hindhisay. Maqaska waxaa lahaa odayga reer Nuur, shaqadana adigaa lahaa. Saasaa Somaliland looga barto. Imika maqaskii baa madaxweynihii loo dhiibay, shaqadiina Jaamac waa iskale. Wasiirka amuuraha dibadda iyo madaxweyne ku-xigeenkiina meesha waa laga laayay. Shacbigu waxay leeyihin ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Ceebta qaranka taal. Madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ceeb intaasay noogu filan tahay. Sanad damaan iyo 40 sanee ku haray yaan shacbigu afka kaadi ka keenin. Choice maad ahayn, xul maad ahayn, xal baad u ahayd Habar Jeclo, Habar Awal, Garxajis iyo Somaliland. Caashaq may ahayn, karti awood 200,000 oo cod may ahayn, badbaaday ahayd oo tabtii aanu ikhtiraacnay.
Lascaanood iyo Dhulbahantiya Habar Jeclo inay iska hor yimaadaan oo la galo, Isaaq iyo Muuse inay isnacaan oo la galo, qiiq iyo qomac iyo buuro inay dhacaan oo la galo, xal maaha, xulasho maaha, ee waa xal, waa badbaado Somaliland. Sidaad wuxu wadaana xal maaha, xulna maaha. Xisaabi naftaada. Khadka telefoonka waan idiin furaya. Ahlan wasahlan, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, muxaafid iyo mucaarid baan idin soo dhaweynaya, laakiin qabyaaladdu waa naga mamnuuc. Radio Alcadaala qabyaaladdu waa ka mamnuuc. Shayga quraata aanaan, we will not tolerate qabyaalad. Reer hebel iyo reer hebel iyo reera isnacaya, reer waliba ixtiraam buu naga muday. Garxajis ba ixtiraam naga mudan, Habar walba ixtiraam naga mudan. Radio Alcadaala waa xor, waa independent. Qodobkaas caadi maydaan fahmin. Laynka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala si toosa ayuu idinku furayey oo uga soo wada qayb galaysaa. Feel free to join us. Numberka naga soo qaraacaysaan waa numberkeenii idaacadda Radio Alcadaala, insha Allahu tacaala. Marka qolada maxaafidka waa iibinaysaan qaabkaa doonaysaan idinkoo ixtiraam ku dhahan yahay. Garxajis, Habar wali waxaa xiisa looma qabo. Waxaas dhamaata. Waxaas waa casharo, mashaariic laysku guurayo oo siyaasada oo dhamaaday, waqtigooda dhamaaday, filin dhamaaday, tigidh ha u goosanin. Mucaarad iyo muxaafadad ku weyey shacbigii Somaliland, qarannimo iyo haybad. Anigu waxaan ahay caaqilka guud ee Somaliland, ugaas iyo sayid Soomaaliyeedna waanahay, bas anaa Soomaali. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas. Soomaaliya inay nabad heshana waan diidaya. Qodobkaas caadi maydaan fahmin. Marka 5ta saneed dambe saasay ku wada shaqaynaynaa. Do join us, feel free to join us. Idaacadda Radio Alcadaala meel kastoo dalkii dibaddaba naga dhegaysanaysaanna aad iyo aad baan idin wasalaamaya, jaalayaal. Radio Alcadaala qabyaaladdu waa ka mamnuuc, waan idinku celinaya. Qabyaalad hadday qiimo leedahay, annaga professor baana garhka cad qabyaalad bay ka soo saartay. Marka waalida ninkii soo mara laga waraystaa. Waxaanu kasoo graduate garaynay iyo wax laysku guurayay iyo giji 36 iyo Garxajis, waxaan qiyam ku fadhiyey iyo qabyaalad iyo reerna riix, reerna soo durkan, cidna riixaya ma jirto. Mise Cabdallah mamnuuc idaacaddan ka tahay wax laga sheego, Habakor loogay mamnuuc ka tahay idaacaddan wax laga sheego, Isaaqa kalena hadalkooda badaa iyo Somalilandka kale, Soomaaliba. Marka waa xero mucaarad iyo muxaafada. Waxaa waan diiday, saasaan ku diiday, waxaa waan aqbalay, saasaan ku aqbalay. 5ta sano saasaynu ku wada shaqaynayna. Somaliland waa andinaaju, waa dad walaalaa. Soomaaliduna waa andinaaju, Soomaali baynu, Geeska Afrika dad walaalaa baynu. Luqadaan ku hadlaynana waa Soomaali. Marka barnaamijyada Geeska Afrika o dhan waynu taabanayna, doorashooyinkaynu taaban doonaa, farsamooyin fara badan baynu taaban doonaa. Khadka telefoonka markaan idiin furana, dee waxaa aragtida uga soo filinkii, laakiin dhinaca Ciro iyo kursiga lagu korayay Garxajis iyo caaqil Garxajis, waxaa guriga biibsigaa kaga yimi, waxaa Ciro weydiiya, waxaa isagaa loogu shaqeynaya cashar dhamaaday, filin dhamaaday weeye. Marka filin dhamaaday qof una tigid haygu goosanay. Qofka halkan soo gala ee qabiil Somaliland wax ka sheegana block ku qaadanaya xaggan iyo xaggaaba. Waxaas amuuray buurta Gacan Libaax bay ahayd, reero la caayo iyo dad iyo program wixii kursiga lagu fuulay bay ahayd. Filin dhammaaday, tigid ha u goosanin. Wixii kursiga lagu fuulay ee dil iyo dhaawac iyo nacayb iyo qabiile iyo Isaaq dagaal lama gelayno iyo Somaliland dhabarkaa laga jabiyey iyo huwan iyo hartaanuna iyo wixii way dhammaadeen. Filin dhammaaday, tigid ha u goosanin. Waxaas mashaariicdiina Ciray ahayd way dhammaadeen. Cirana madaxweyne u noqday. Markaa madaxweynaha unu ka waaniya siduu qarannimada u wadi lahaa. Check and balance xisbiye imika ma jiro, shacbigo dhan bay mas-uuliyadii ka saarantay. Qaabkaasaynu shaqaynaynaa. Qabyaaladdu aakhirana uma wanaagsana, adduunkana uma wanaagsanaa. Markaa naga daaya qabyaalad, dad walaalaayo andinaajiyana ha kala wadwadina. Hadda qodobkaa kalena soo caadi maydaan fahmin. Laba abba wada dhaliyo ubad walaalaana ha kala gurgurina. Waa furaya khadka telefoonka. Dhilin dhilin haddaad maqasho waa idiin furaya. Do join us, feel free. Mucaarad iyo muxaafid, laakiin markaad hadlayso waxaad leedahay mucaarad baana, muxaafid baana. Xataa qabiilkaagu important maaha. Magaaladu baad ii sheegi kartaa, magaala heblaayaan kasoo jeedaa, mucaarad baana, muxaafid baana, it doesn't matter. Qabiilka halkan xiisa loogama qabo. Qolo maatay qabiil iyo aqoon darro, jahli weeye. Cumar ibnu Khadaab baa la yidhi, goormay kuugu darnayd? Markaasuu yidhi, markaan caabudayay ilaah yar oo xalwada.
Ee markaan gaajoodo kolla isha cunayay, kolla gacanta cunayay, kolla gacmaha cunayay. Isagoo islaam oo masaajidkii ku jira ayaa xalwad ilaah looga samayn jiray. Deetana markuu gaajoodo dee naftii baa qabanaysa, xalwadii buu goosanaya. Xalwadana dee aada qof aadamo oo kale sida caruusada loo sameeyey oo kolba gacan buu cunayay, kolna ulka. Markaasay ugu qosol badnayd. Liibaan baa la weydiiyey, waxaa la yidhi, goormay kugu qosol badnayd? Markuu Ciro adeer lahaa iyo G36 iyo buurtii waa diyaare bigdhe iyo arooskaaga 12 sanaan kuu shaqaynaya, dadku way la yaabayaane, halamaynan cod waayin adeer ordo bigdho Nairobi tagu cararayay, iyo markaan kiniinada iyo farmasi dawooyinka qaadayay, iyo markuu lahaa adeer Garxajis guryihii shacabkaa laga qaado, allah adeer udhigayu kicinaya. Markaasay igu daran een anna anigoo karaya soo galeen nidhi G36. Goormay iigu yaab badnayd baa layidhiyo. Cumar bin Khadaab isagaaba Ilaaha ka faa'iidaystay oo xalwadda dib u cunay oo manfac baabu u yeelatay. Goortuu odaygii anigii dib ii cunay, uu i jajabiyey oo hooyada iyo 70 jira qorya ku qabtay, uu qiyam iyo karaamaba yeelan waayey. Shaw dhiiggii buuraha lasoo cunay oo ummadda lasoo cunay oo shacbigaa lasoo iibsado, waxanagu qayla iyo sawaxanaa badhad lagu taabtay. Dabkaa adiga aakhirka lagugu ridi doono ugu dambayn doonaa, xisaabta igubay jireen. Marka yaabka Cumar bin Khadaab kaygaa kasii daran, waayo Cumar bin Khadaab xalwad baabu cunay, laakiin kayga dee waanan caabudinunina, qabyaalada dhiiggaa layga raaciyey oo laygu tallaalay. Ilahay caafimaadkay siiyey baan ugu mahad celinaya. Dadkiisa waalwaalnaaye aan iyagana nala waalay ee dhanna loo wada sixraday ee nala wada waalwaalayna, anigiiba ila yaabay inay ku leeyihin wardani waalan baata. Waxay Cumar bin Khadaab oo lala yaabay markuu xalwadii ka tegay uu cunay uu liqay ee la yidhi, meelahaagii baad cunaysaa, ilaahana waa ilaaha aabaayna la weliin, xalwadii baad afka gelisay baa layidhi. Kuwa iminka la yaaban ee wata sharwadihii xukuumaddii laxoox xurmadaran ee sodohaa iyo 70 jirada qoryaha ku qabanaysay, saakana qaranka soo iibsatay, shalayna qawracday, ila yaabanina weli halkii bay joogaan. Ilaa xalwad noqon waayo. Cumar bin Khadaab baa idiin sheegay. Cirana siciid iyo madaxweyne iyo adeer iyo madaxweyne qaran iyo Somalilander noqon waayo. Saaka joornaalada akhriso, Liibaanna ka warayso Garxajisnimo, Somalilandernimo iyo qarannimona joornaalada caalamka iyo Qatar Airways, Qatar Journal, Qatar Post, BBC, Reuters, Washington Post, The Guardian, The Sun, East Africa, Addis Ababa Times iyo Somaliland Times waxay qorayaan barasaabka gofornaha maamul goboleedka Soomaaliya oo la kulmay gofarnooga magaalada Dooxa. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Balaayaan ka qoslin, balaaya maaha, waa bedel caddan iyo nasladan eega buu yiri. Wala Cumar bin Khataab waa runtaa, Ilaah xalwadi ilaah noqon weyday, Cirana madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland noqon waay. Khadka telefoonka si toos idinku furay, do join us. Haddaan furay, feel free, join us. Waa furaya bowaya. Nambarkaad iga soo qaraacaysaan waa nambarka qaybta sare ee idaacadda Radio Alcadaala. Mucaarad iyo muxaafid, arrimaha Gadar ee Dooxun baynu falanqaynaynaa. Qabiilnimo waa ka mamnuuc. Qodobka waa isla fahnaan malaynaya. Qodobka waynu isla fahnay, soo maaha? Aragtidii aynu iibinaynay iyo taynu falanqaynaynaa labaduba waxay ku salaysan yihiin mabaadi'da philosophiga ah, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, haybadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, walaaltinimada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee qabiil walba le. Wixii mucaarada, idaacadda Radio Alcadaala mar walba way soo dhaweyneysaa. Wixii muxaafid ah, idaacadda Radio Alcadaala way soo dhaweyneysaa. Wixii akhlaaqda, anshaxa iyo edabta ka baxa ee bilaaxadka ah, idaacadda Radio Alcadaala hawaday diideysaa. Waan jecelahay Somaliland, waan jecelahay shacbigeeda, ixtiraam baanu hayaa qabiil kasta oo reer Somaliland. Soomaalina hadalkeeda badaa. Garxajis weyne, Cidagaliya, Habar Yonis, waxaa la daleeya labadiinaba qiyam baan idin hayaa. Ardaa kastoo i soo dhaweeyey intii aan dalka joogay, qiyam iyo karaamo iyo sharaf baan idin hayaa.
Ardayadii reer Suguleeye neefafka ii qalayay, ku Cabdalla Isaxaaq, kuwii Ugaar Cumare beeraha i siinayey, kuwii go'da yar igu soo dhaweynayey, kuwii dhimbiryaalay igu soo dhaweynayay, kuwii Salaxlay, kuwiina Guuxaa, kuwii Walbulale, meel walba igu soo dhaweynayay, ilaa Duruqsi, ilaa Raydab Khatumo. Qiyam iyo karaamo iyo sharaf baanu haya, ixtiraam baanu hayaa. Kuwii go'da weyn ee laxooxda i weydiiyey 14,000 ee deyna iyaguna i weydiiyey. Laxoodna maqaaxi bay hayda, way shaqaysanayeen oo xaq bay lahaayeen. Qaarna inay bilaash ugu siiyeen, qaarna i weydiiyeen, dhibi kuma jirto. 14,000 ee deyna Cabdillahi Colijoog isagoo taagan iyo lixda askar iyagana laysoo dhiibay, laygu dhafureen iyo buurihii baa lahaa. Iyadana ceeb uma arko haddii laysoo weydiiyo, laakiin idaacadda waxaan imanaba raalli ka ahayn ina Bokor loogay wax laga sheego. Muuse Cabdallana hadalkiisa badaa. Anaa idile Habar Yoonis waa gob, Ciidagalena waa gob. Idaacadda Radio Alcadaala cashara ay soo dhigato laga soo gudbayo weeye. G36 jinka 36aad ayay xaggayga ka noqota, ciro weydiiye. Break baynu qaadanaynaa. Khadkii telefoonada dunidana soo waraysta, joornaaladana akhriya, idaacaddana dhegeysta. Caawa barnaamijkeena khadka telefoonada quraata ayaynu ku bilaabaynaa. Galab wanaagsan.